Waxaa nasiib darro ah in madaxdeennii maanta Xamar ku shiraysay yacni ku heshiin la'yihiin waxay ka hadli lahaayeen, qaarna maqan yihiinba. Waa nasiib darrooyinka nasiib darrooyin ka mida runtii in inta shir lagu baaqo qaar maqnaadaanoo qaar hadli waayaanoo qaar diidaan wixii laga hadlayey, ilaa iyo iminkana aan xalba laga haynin. Yacni waa marxaladda aynu ku sugannahay. Waxaan islahaa laydh baa soo baxaya, laydhkii runtii laydhkaan islahaa waa sii uun ifaya ama sii baxaya. Waxaad moodaa inuu gadaal gadaal gurasho inuu imanayo, anaan cidnaba ku eedaynaynin, waxay doontaba ha ahaato. Culays fara badan oo ummadda Soomaaliyeed haysta runtii waxaana keenaya, sababta taa keenaysaa waxa weeye shaqo dowladda federaalku ay leedahay oo aan qabo inay gabtay. Qof kastoo Soomaaliyeedna wuu ii qirayaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.